Assalaamu calaykum. War deg dega: Cabdirashiid Janan ayaa laga hor istaagay inuu qayb ka noqdo safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkuna waxay sheegayaanba in markan xilka qaadistiisa ay diyaar tahay. Axmed Madoobena wuxuu yidhi: "Xasan, intaadan Kismaayo ka tegin, Cabdirashiid Janan durbaba xilka ka qaad." Warar ayaa sheegaya in uu Cabdirashiid Janan xogtaas maqlay oo dib uu doonayo inuu markan jabhadeeyo, isaga oo diyaarsada ciidamo maleeshiyaad. Haddaba Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo maleeshiyaad ma ku diyaarsan karaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland labaduba ay sarraacsaneen? Xogii ugu dambeeyay ee Beled Xaawo oo sheegaya Cabdirashiid Janan in gebi ahaanba laga waayay xiray UK, taas oo ka dhigan in xilka qaadistiisaba waa hore la diyaariyey oo iminkaba la doonayo in la saaciyo, balse isaga la ogeysiiyey. Haddaba xogihii u dambeeyey ciidamadii NISA ee gobolka Gedo, cidda maanta maamulaysa Mahad Salaad iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo arrimahaas ka wada hadlay kulankoodii Kismaayo ka dhacay. Sidaa oo kale Xamse Cabdi Barre oo qol isku xiray, cara ka muuqato, isaga oo marka u muuqda Axmed Madoobe oo ah saaxiibkiisii hore oo xildhibaanka soo siiyey in uusan waxba u hambeenin, maantana uu Xasan Sheekh Maxamuud ka roonaaday. Haddaba care iyo layaab iyo ooyin ayuu qol iskugu xiray Xamse Cabdibarena. Waxaa loo badinayaa inuu iscasilo, maxaa yeelay waxaa u muuqatay inuu fadeexoobay xukuumaddiisii iyo isaga, kadib markii Axmed Madoobe dagaal aan waxba loo reeban uu la galay, balse markii dambe uu Axmed Madoobe adkaaday, keentayna isla madaxweynihiisii inuu Kismaayo ugu tago Axmedkii uu la dagaalsanaa. Haddaba Xamse Cabdi Barre waxyaabihii u dambeeyey ee xafiiskiisa inaga soo gaaray ayaa kula wadaagaya. Daabaday, soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo barta saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa agaag, xilli adag oo Star War ayaa la galay. Haddii aadan xilligan oo kale halkan aad daawana, waxaa noqonaysaa qof aan baday oo aan la socon dhacdooyinka maalinlaha.
Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin, Star War baa la galay bahal la yidhaaho.
Waa hagaag, aanu ku bilaawna. Haddaba safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaas soo ifbixiyey waxyaabo badan, waxaana muuqatay in raggii dagaalka ba'an labada dhan hogaaminayay in maanta weji gabax ay la kulmayaan, inkastoo dhanka Axmed Madoobe weli ay haystaan saaxiibadiisii, balse dhanka dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibadii Axmed Madoobe la dagaalamay ayaa ilaa iminka ceeb afka gacanta saaranaya. Cabdirashiid Janan oo Axmed Madoobe aan wax u reebanin, Axmed Madoobe dagaalkiisana xilkaas u qaatay ee Beled Xaawo ku faanay in uu Jubbaland ka saaray, maanta Jubbaland ayay hoos imaanaysaa, mana aqbalayo in uu hoos yimaado. Wararku waxay sheegayaan in xilka qaadistiisa la diyaariyey. Weliba kusii darso, Axmed Madoobe wax u haystaa wiilashii Jubbaland ee Beled Xaawo lagu dilay, waxa ayna dowladdu diyaarinaysaa qorsahaas inay isaga dusha ka saarto. Waxyaabaha daliilka u ahna, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor ayuu usii digayba, oo markii dagaalkii Beled Xaawo waxuu ku tilmaamay in laba maleeshiya ay dagaalamayaan. Axmed Madoobe wuxuu diyaar u yahay inuu nin soo qabto oo la leeyahay waa nin hogaaminaya ciidamadii Jubbaland ee halkaas ka dagaalamay, kaas oo uu markaa oran doono waa ninka hogaaminaya ciidamadii Jubbaland ee halkaas ku dagaalamay, waana dembiile. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuudna isagana waxaa la yidhi waa inaad dembiile soo qabataa, oo labada dagaalba waa in mid mid lasoo qabtaa. Sida xoguhu leeyihiinna, Cabdirashiid Janan ayaa markan lasoo qaban doonaa, waxaana lagu eedeyn doonaa colaadii halkaas ka socotay. Dowladduna waa iska beryeeleysaa. Sida muuqata, warqadii Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas oo kale oo iskaga beryeelay. Maantana markii sirdoonada ay isweydiiyeen waxyaabihii dhacay in la diiwaan geliyo, mid walba uu sheegay inuu dhanka kale iska fogeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxba kama ogeenba ciidamadii dowladda ee Beled Xaawo ka dagaalamay. Waxaana la yidhi ninka Cabdirashiid Janan xilkuu hayay waxa uu yidhi in uu xilkaas hayay ayaa war igu soo gaaray, balse dowladdu uma aysan dirsan inuu halkaas ku dagaalamo, isaga ayaana mas-uuliyaddaas qaadaya, waana nin gobolka u dhashay oona heli kara, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo daacad ah. Marka taas la agdigeedna nin gobolka u dhashay oo awood heli kara, maantana dowladdu la dagaalami karaa. Marka waxaa muuqata Cabdirashiid Janan in isaga fuustadii loo riixay oo ay ku biyisubatay. Haddaba xogaha iyo sidoo kale dhimashada ayaa la xisaabayaa. Ciddii u badnaata labada daraf ayaa laga rabaa magta wiilasi halkaas ku dhintay. Sirdoonka Kenya iyo Etoobiya ayaa warqadoodii la baxay.
Waxaana markan isla xisaabtan lala gelayaa hogaamiyaashii ahayd in ay iyagu isla xisaabtamaan, taas oo ka dhigan in Kenya iyo Etoobiya ay maanta ku xisaabtamayaan dhiig dhalin Soomaaliyeed dhimashadoodii in magtooda la bixiyo, halkii hogaamiyaashii siiba madaxweynihii qaranka kii Jubbaland ay ahayd in ay iyagu ka wada hadlaan arrintaas, inay maanta tahay fadeexad iyo sidoo kale mugdi kale oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysa. Haddaba sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya way iska beryeelaan Cabdirashiid Janan. Weliba daawada kusii darso oo xilka qaadis oo keliya looguma simaye, xabsiga ayaa la dhigi doonaa, waxaana dusha laga saari doonaa dhaleeceynta weerarkii ka dhacay Beled Xaawo. Raaskamboonine dowladdu waxay tiri waxaa weerarkaas mas-uul ka ahaa Xasan Ciraaqi, waana keenta Xasan Ciraaqi inuu baxsado, wuxuuna ogsoonaa inay tani kusoo socoto. Waxaana la leeyahay weli isagana waxaa lasoo saari doonaa warqad baafin ah oo tii Etoobiya waxaa laga rabaa Qalbi Dhagax oo kale inay dambiilahaas usoo dhiibto dowladda Soomaaliya. Waa sida isla sirdoonka Etoobiya laga saxiixay. Haddii Raskamboni Xasan Ciraaqi dusha laga saaray, Beled Xaabana Cabdirashiid Janan laga saaray, ninka Axmed Madoobe isaguna waxa uu leeyahay bandhibanihii dhibka loo geystay waa aniga, waxaana rabaa magta raggaas iyo raggii dembiyada galay oo maamulkeyga ayaa lagu soo duulay, inay isdifaacana xaq ayaa u leeyahay ayuu leeyahay. Taas oo u muuqata in ay labada daraf leeyihiin waa gar, haddiiba maamulkiisa lagu soo duulay waa in ay isdifaacaan oo gacmaha ma laabanayaan, cidda kusoo duusha ayaana leh ayaa la yiri fadeexadda weeraradaas dhacay. Haddaba Raskamboni Jubbaland ayay ka tirsaneyd, Beled Xaabana Jubbaland ayay ka tirsan tahay. Waxaana la yiri halkee uga baxday Jubbaland Beled Xaawo iyo Gado? Ilaa imikana ma jirto oo Jubbaland ayay ku xisaabtanta. Sida muuqato, waxa ugu badan ee magdhow laga qaadi doono waa dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxaana lagu eedeyn doonaa ciidamada daabulada oo Kenya iyo Etoobiya waxyaabahay diidanayeen waa ciidamada Xamar laga daabulay, taas oo ka dhiganba in isla galabka inta aysan qoraxda sii dhicinba in libinti koowaad uu Axmed Madoobe ka helayba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cabdirashiid Janan dembiyada iyo maxkamad lasoo saaro, Xasan Ciraaqi oo baxsada oo Etoobiya laga filayo inay iyaduna soo dhiibto ayay tahay sheekadu ilaa iyo imika, halka Xamse Cabdi Barre oo qol isku soo xiray isaga oo marka muujinayaba in markaa xaalkiisa siyaasadeed ay xunta. Xogihii u dambeeyana waxay leeyihiin waxaa suurtagalaba inuu xilka ka tago. Limaada? Fadeexadii ugu weyneed abad ayaa soo wajahday, isaga oo aan laga talagelin kow oo ah gobolkii uu kasoo jeeday safarka la tagayo, welina aan madaxweynihii raacin, waxba aan kala socon. Sidoo kale Axmed Madoobe dagaalkiisa hogaaminayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iska beryeelay oo yiri waxba kama ogeyn oo xukuumadda ayaa weerarkaas kugu soo qaaday. Sida muuqata fadeexad ayuu dhexda kaga jira, tolkiisna isku diray xukuumaddii iyo Xasan Sheekh Maxamuudne wax libina uu ka keeni. Haddaba xogu waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre waxaa loo badinayaa inuu xilka ka tago, taasna ay keen tahay in madaxweynihii isaga uu daacad u ahaa uu qiyaamay oo dhabarka ka tugtay. Haddaba xogihii u dambeeyey kulamada Kismaayo saacad saacad ayaa kula wadaaga daawada nabad iyo
loogu adeego iyo qarannimada. Waxyaalaha qofka uu ka bilaabayna saan warkiyga hadda hore u bilaabay, naftiisa uu ka bilaabo wanaagga. Markuu asaga iswanaajiyo baad wax wanaajin kartaa. Hadda ka hor baa Xamar baraha bulshada media waxaa jir video la wareejinayay oo ciidanka asluubta waxay xareynaya aruurinayeen dadka darbijiifyada iyo maxaa nolosha ka dhacay. Nin baa waxaa la weydiiyey magacaa, wuxuu ku jawaabaa garanaysaa soo ma magaceeyaa uu yidhi, si waa soo xasuusaha magaciisu aqoon waay, naftiisa wuxuu gaarsiiyey heer uu naftiisa aqoon waayo. Horta waxaan rabaa magaceeyaa inaysan dhicin. Magaca qofka magaceeba hadduu xaaladiisa gaarsiiyo muxuu qaban karaa? Naftiisubu gabay iyo wuxuu qaban karaa dowladnimo iyo qarannimo iyo shacab iyo midnana shacabkii wuu khatar ku yahayba asiga qorigiisaba. Waxaan rabaa niman yahow dhallinyarada ah, waxaa cunaysaan way xun yihiin, waxaad kan yeelaysaan waa bakti, waxaad kan yeelaysaan waa uf, waxaad kan yeelaysaan waa hebel, ma indhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro, Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Weliba xaaladda balwadeed way sii kala khatar badantay. Qofku hadda ka horba magaalada Dolow xashiish markii iigu horreysay ahayd oo aan maqlo, ma maqlo, aan maqla ma ahayn, markaan qabto ugu horreysay ahayd amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqoonin. Waxaan idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri.
Waxaa idhi inta ciidan baa gatay, waxaase yeeleen, waa xadan la dhihi lahaa. Meesha darjiinka maartan oo degmada ah baa idhi dhalooyinkana ha lagu jajabiyo oo qabrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkana ha lagu gubo. Magaaladii o dhan waa sarqaantay, qofba qofku taraara. Horta khatartiisa maalkaasaa fahmay, maalkaas ka hor ma fahamsanayn. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida la ii sheegay. Lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa. Waxaa ma la soo qabtay? Haa, ha la soo qaada khamridii asaga bulshada horteeda, asna ha lagu gubo bulshada magaalada, qofba qof haraantida. Khamrida baa wax khatar tahaa, asagaa ka khatar badnaa. Waxaan rabaa marka wixii noocaas ahaa intaad soo qaadato oo lacag ka soo bixiso oo shilinkaada kusoo gubto, aad hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo naftaada ku daryeeli lahayd, adna inaad isku dhibaataysa, inta kula joogtana isirqaamaan isku ku dhibaataysid, soo dhibaato maaha? Dhibaato waay. Waxaan rabaa marka raggiina idin nasbaynaayo, guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, gaar ahaan kuwa gobolada joogaan la hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tiimka hadda Balaxa waan isla joogno. Qofkii maskaxdiisa iyo aqligiisa waxaas ku shaqeeyo, Ilaahayna ha oga toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Xumaantana naftiisana ha ka daayo, nafta dadkiisa la joogo oo ciidanka askariga saaxiibkiisa ka mid yahayna oo dhibsanayana ha ka daayo. Waxaan hubaa qofkaas inuusan shacab Soomaaliyeedna wax taraynin, wax dhimaal buu samaynaya. Inuu wax tar iska daayo, wax dhimaal buu ku samaynaya. Askariga uu la joogana wax taraal kuma samaynaya, wax dhimaal buu ku samaynaya, naftiisana waxbuu u dhibaya. Adigana wixii lagu tababaray oo qoriga lagugu dhiibay oo lagu qarameeyey waxaas maba ahaynba. Adi waxay ahayd naftaada inaad dar yeesho, nafta shacabka Soomaaliyeedna dar yeesho, nafta askariga saaxiibkaana na dar yeesho, nafta qarannimada Soomaaliyeedna aad u shaqayso dar yeesho. Laakiin adi haddaad naftaadi disho, dee waxaad u daryeeli karta maba jiraan. Taas marka waxaan rabaa ciidankan weliba nabad sugidda ciidamada kale waxba gaar ay ka yihiin. Waxay gaar uga yihiin hadda xaalad iyo axwaal jirtaa dariis idin xirtay oo idin hubaysay oo qoryo idin dhibtay oo iska ilaalinaysaan oo shar carrada ka jirtay. Ciidan nabad sugidada noocaan caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabad sugidda ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabad sugid oo tignika wato, dhishikiyaal oo nise ugu buufsan tahay oo hebelow oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu markay wax xukminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan. Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaaba ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri, masaajidadaas manaaradaha lahor meel kasta laga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadoodoo kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaabaa inay ku tukadaan. Shacab waayo ogow dadkaas ayada qof mas-uula ama ciidan ana warkiisaba ma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado. Taasaa sababtay ciidankan ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan.